Odayaasha dhaqanka beesha Abubakar Gaabane ayaa maanta afar neef oo geela iyo raashin waxa ay ku wareejiyeen guddiga Badbaado Qaran ee ku sugan aagga Marinaayo ee magaalada Muqdisho. Odayaasha afarta Abubakar Gaabane ayaa waxay la kulmeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo maanta ka guddoomay deeqdaas isugu jirtay afar neef oo geela iyo raashin. Xubnahan dhaqanka ayaa Senator Muuse Suudi iyo xubnihii kale ee saraakiisha ee ku sugnaa aagga Marinaayo waxay kala hadleen xaaladda ciidamada. Sidoo kale waxay bogaadiyeen ciidamadaasi militariga ee ujeedkoodu u ahaa inay ka hortagaan muddo kordhintii kol hore loo sameeyey hay-adaha dowladda. Waxay tilmaameen in bogaadin iyo ammaan ay mudan yihiin ciidamadaasi, islamarkaana ujeedkooda maanta booqashada aagga Marinaayo uu ahaa kormeerka ciidamadaasi. Wareejinta deeqdaasi isugu jirtay afarta neef oo geela iyo raashinka kadib waxaa madasha ka hadlay nabadoono uu ka mid yahay Nabadoon Cumar Gaabo Cali iyo xubno kale oo ka mid ah dhaqanka beesha Abubakar Gaabane.
Waxaan meesha la nimiday xoolo muuqda oo afartaas neefoo geela oo afar Abubakar soo gaday iyo haddii Alla idankeeda leeyahay 20kaas iyo 30kaas kiintaal oo ay tahay 20na beriid, 10na ay tahay sonkor iyo afarta jiirikaanoo saliidaha. Markay saas tahay, walax lagu ekayhaa maahan, waa cawadaha lagu hoydo. Wixii ku xigana dadku waana badan yahay, xoolahana waa haysanaa, xooggana waa haysanaa. Weligaynana nalama xumayno, nagulama xumayno gogoshayna in noogula yimaado. Laakiin wax walba dad waa lagu arkay, wax walbaa lagu arkay. Waxyaalihii la arkay wixii ugu qallooc badnay markaan aragnaan soo baxnay.
Socodkeennu wuxuu yahay taageero diidan walaxaan sharcigu qabin in xil lagu qaato, taageero diidan aan odayaasheynina. Waxa aan ku soconno qurbaanana waxay taageerayaan dadka u taagan sahaydoodii. Wax kale anagu meesha uma iman.
Anunka ducadayna Allah ha aqbalo, diinkeennana Allah ha aqbalo, dalkeenna xur Allah ka dhigo, colaadna nabad Allah ku bedelo, khilaafkana muwaafaq Allah ku bedelo, abaartana aanam Allah ku bedelo, Soomaaliya hal tale hal taabac Allah ka dhigo, talada badan tawfiiq Allah waafajiyo.
Waxaan leeyahay beesha Abubakar Gaabane oo beriga ummadduu ducay jirtay oo xirigan keentay, ummadoora dhan way duceehana, waxay dhammoo la keenay waa loo hidiyey. Madaxdaayana dhabarka dambaan uga xirinaha ninkii islahow kuma xiridin madaxdaaya. Anunka Muuse Suudiya Laxoobaa waxaa noo Xaaji Muuse Suudiya, waxaa noo senator, dhabarkaan uga xirina.
Waxaan u soconnay hogaamiyaheenna Hiil Qaran u fadhiya, alxamdulilah, Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Alxamdulilah, wixii dhibaayana dhibaaya, wixii dhibaaya ana dhibaaya. Waxaan leenahay, sida akhyaartu u sheegtay, wixii lasoo mari jiray oo jadwalku ahay oo nidaamku ahay ee layskaga dambay jiray ee wax laysu dhiibi jiray, waxaan rabnaa in sidii laysugu dhiibi jiray laysugu dhiibo, idoon dood lahayn oon dagaal lahayn oon alxamdulilaahi nidaamkuna uu soo mari jiriyey. Waxaan rabnaa marka, alxamdulilaahi, ninkii inuu wax badsado raba, ninkii doorasho diidan inuu wax badsado rabaahe, alxamdulilahi, iimaanka Allah ku gelsho.
Islow Cabdiraxmaan Islow Cumar Mahdi oo dhankiisa goobjoog u ahaa wareejinta deeqdaasi ayaa waxa uu ka hadlay deeqda ka timid odayaasha dhaqanka ee beesha Abubakar Gaabane.
Soonka fadligiisa 10ka dambaan ku jirnaahe, muraadada leeyahay Allah sahlo, muraadada leeyahay Allah sahlo. Waxaa la isugu yimid waxaa waaye difaaca qarannimo waaye, wax sahlan maahane. Ilaahay subxaana qaadirka ha noo sahlo, annagoon cidna dulmin Allah noo sahlo. Madaxda arrintan hogaamiyeysa oo Xaaji Muuse ugu weyn yahayna amrigiisa Allah noo raajiyo, amrigiisa Allah noo raajiyo. Cid lagu daysado maanta waa haysanaa, cidaan ku daysana waa haysanaa. Amrigiisa Allah noo raajiyo, caafimaad Allah noo siiyo. Inta kale oo dhallinyartu ugu horrayso oo saraakiisha ugu horrayso iyo nimanka ku xigo oo maxaan ku rahdaa ciidanka ciidamada ah ee aan ku jiifno madaxooda, aan ku jiifno madaxooda, Allah noo raajiyo, cimrigooda Allah noo raajiyo.
Senator Muuse Suudi Yalaxow oo odayaasha dhaqanka ee beesha Abubakar Gaabane kala wareegay deeqdaasi geela iyo raashinka isugu jiray ayaa waxa uu ka hadlay doorka odayaashu ay qaateen, isaguna ka mahad celiyey.
Waxaad keenteen wax sahlan maahan, waa waxaan yarayn. Geelaana waa amiiro waaye, amiiro waa geela ugu waaweyn. Raashinkaana baabuur yaraa qaado, aniga ismaba lahaynba, laakiin baabuur barakaysanaa keenay, tiradaa ka badatay. Waxa loo keenana waa dadka hayee mataqaanaa sharciga ayaa dadku nagula jiraa asagi difaacaya. Ciduna nalama jirteen haddaan waxay qorteen la dhowriin.
Laakiin ninkan wixii la qorto uu dhowri waaye. Waxaan idiin sheegaa ragga ugu muhiimsan oo u soo gurmaday heer Odaweyn waayo, oo hayihii mataqaanaa sharciga in la dhowro u soo gurmaday.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.